Asalaamu calaykum axbaabi, isku soo noqod wacno wanaagsan. Maanta waxaa rabaa inaan iila wadaago mask u fiican timaha qalalan oo qoyaan siinayo, oo waxaan kudha maasha Allah ka dhigayo timaha jajabka, qaleylka. Maskigan aad iyo aad ugu fiican yahay. Iyo waxaa rabaa inaan iila wadaago insha Allah scrub oo asigana waxaa ku dhahay jildal mayid, maqaarka dhintay haa fujinayo. So ko waxaa u baahanaa buduur alkitaan. Aniga half bakeeriya ugu filan, soo aad qiyaasta adaa taqaanay timahaaga, iyo hal bakeeri oo biyo ah. Timaha dhexdhexaadka oo aadka u dheereen oo aadka u gaabneen enough ay ku tahay intaan. So waxaa kusoo darsanaynaa Nescafe. Nescafega aad iyo aad u timaha ugu fiican yahay, waxaa gabdha ka war doonaa. So waxaa kusoo darsanaynaa laba qaad, saddex qaad sorry, oo Nescafe ah. Gaxwada aad iyo aad ugu fiicantahay soo timaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo waxaa kusoo darsanayna dhagyaraha. Dhagyaraha wuxuu u fiican yahay lafta mise madaxa gudaha laftaha, lafta farwada, muhiim uu u fiican yahay. Wuu nadiifinaa bakteeriyada, wuu ka dilaa, ma fahanteen? Intaana isku soo karkarinayna si fiican. Markay isku soo karkaran afaarahan xalweyn noqonaa, ma fahanteen? Yaa xalwo saabuuni aa la dhahaa, afaaraha cuntaa ku qabahees. So si fiican iskugu soo karkarnaynaa. Saa markay u dhadhareerayaan waxaa ku dhahay dabka u gaabine ilaa ku dhahay afaaraha ma aragta iska soo dhexgalaan oo ii ka dhadhareer noqdaan. So wiigii maskigan hadaa laba mar aa ka marsatid, enough ay kugu tahay. Tintaa isbedel weynaa ka dareemay oo jileecay ka dhigay xataa, ma fahantay? Almuhim, waxaan kusoo darsanaynaa inta sokorta jirka aaday ugu fiican tahay, maqaarka dhinta dhan ma aragtay kaa dejine. Malabkan waa ognaa soomaha, asigane maqaarka aada ugu wanaagsan yahay. So maxaa la dhahaa marka scrubkan isbuuc hal mar hadaa ku qabaystid enough kugu yahay. Saliid waxaa kusoo dara aniga coconut. Hadaa adiga saliida jirka u isticmaashid sida oliifaha, zaytuunka, enough ay kugu tahay nooca isticmaasha kusoo darsan karta, laakiin coconutka aada jirka ugu fiican yahay. Kadib ay shower gel aa isticmaashid kusoo darsanee. An shower gel noocaas hadda guriga yaala kaasoo kusoo darsan, nooc waliba guriga ku yaala kusoo darsane. So inta si fiican isku soo dhexgeliyo, waa kana ku dhaa afaaraha inaba caadi ma ahan ku dha jirka wasaqda iyaa see u nadiifinayso, soft softiga ee ka dhigayso, inaba caadi maaha ku dhaha. Dee halaga wara doono hooyooyin markaa dhaha laazim waa inaan waqti ah isgelino oo dee aa is ilaawinaan ku dhahay. Wallaahi dibay manii sheegayo, afaaraha markaa diyaarsanayay, gees qadaa ka karinayay, gees ciyaalaa cunto kala siisanayay, dee nafteedana ma ilaawin, ma garatee? Marka waxaa naftiina ogaada gabdho, yaa kaaliska arag. Marka soo malabkii afaar wixii isticmaalay hal mar, mar labaad kaamarada igu aadinoyaa. Marka waa kaasa, waxaa ku dhaha gabdha gacanta halisku haayo, halis ilaawin. Dee hataa tahane maxaa la dhahaa marwo kasii daranbo. Tookadan waxaaba la dhahaba gabdhaha markay la qabo maba isdaryeelaan, oo markay ninka kala tagaan markaas leba isdaryeelaan. Maxaa noo diida anagoona la qabo inaan isdaryeelan? Akhwaanyaal yaa saas ma ii gasheen dhulka isku garaaca. Buduuril kitaankii asoo kulal ah inaa miirtid waa, hadduu qabowba dee asiga dhan wuxuu noqonaa ukun ukun camal, ma aragtay? Soo ma miiri kartid. Soo marka asoo kululsan dabka ugu soo gedinaysid meehe, aan miirka hore ugu soo shuban kudhaa qaada u qaad afaaraha miirsa u dhadhareeroy, ma ujeedaa? Tintaada ambaasase yaa u noqonayaan ku dhaaya iyada dhan. Maxaan ku dhahay naacim. Tintaada hadday qalalan tahay qoyaan oo siinaa, ma fahanteen? Ani waxaa waaye dadka oo tintooda saliida leh ma ihi, dadka waxaa ah timahooda qalalan, ma fahanteen? Soo marka tiimka timaha qalalan aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, ka wardoona insha Allah. Maaskiyaal kale oo badan oo timaha u fiicane iyo maxaa ku dhaha saabuuniyo jirka lagu dhaqdo iyo kan waa niisoo gelinaa insha Allah. So videogan waxaa waaye hawada hala geliyay guys, hawada hawada.
So videoga marka waxaa waa share gareeya. Kadib waa kana afaarihii markaan soo miiray dee oo qashin qashinkii wixii dhan aan kasoo bixiyey, waa soo qaboojinaa adii hal saaca madaxa ku haynaa, kadibna waa ka dhaqaa insha Allah.
Waxaa koob biyaha iskaga dhaqay. Dee biyaha markaa ku dhaqdid kadibna maxaa la dhahaa shaambada nooc waliba aa isticmaasha iskaga dhaqay, ma fahanteen? So anilaa ka qabooba waa sugi waay, ma fahanteen? Waxaan rabay inaan musqul ah galo, hooshiyaa dhameeyey oo shower ah qaato. So waxaa marka alaabta intaa sii dhaqdhaqa inaa madax sii marsado halka yaa holfudees afaaraha la dhahaa. Geedka mashiinka oo keega iyo lagu Qasa usoo qaado waa isdhexgelinaya. Waxaa rabaa maaragtay.
Inuu sii qaboobiciyo oyaa oon dhacdhac oo madaxa aan marsado. Marka waa kaasaa ku dhahay gabdho, halis ilaawin, halis ogaada inshaa Allah. Waxaan ku dhayaa dee gabdho, waxaan ku dhaha guryahooda, naftooda iyo ciyaalkooda iyo aswaashkooda ka adag aan noqono. Soo fadhiga ka gaca guys, yalla yalla, yaa fadhiga ha laga kaco, ma garateen? Marka waa kaasa. Soo ani marka waxyariisa hadda meel soo dhigaa inshaa Allah. Marka oo cabaar meel oo soo yaalo oo arko inuu qabuuban yahay, markaasaa soo marsana. Soo intuu sii qabo waayo, dharkan gasha lahaay, qaweyska iyo wixii dhanaa soo diyaarsanaya inshaa Allah. Meeshan baatigeygii, maxaa ku dhaha, masiil carageygii, shanladeedii. Soo marka muqashar jirkaaga oo maqaarkii dhan aa soo nadiifisid, wuxuu noqona, wuxuu u baahan yahay kareem fiican in lasoo mariyo, ma fahanteen? Soo kareemkana waxaan ku dhaha jirka dhan nuq lagu soo siinaa, ma fahanteen yaa? Marka waa kaasaa video qaybiis gabagabada imaana. Please hadaa halahana la soo gaartay, like iyo share-kii, commentiga naga ilaawin.